Kulankan afurka iyo cashada ahaa ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey culimada kala duwan ee dalka ayaa ujeedadiisu ahaa is-xoog waraysi buuxa oo u dhexeeya culimada iyo xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo kulankaasi ka qabsoomay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaana madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaasha golayaasha guurtida, wakiilada iyo maxkamadda sare, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeynna waxaa shirkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimadii ka qayb gashay kulankaasi.
Haddaanu culummada nahay, si gaara golaha sharci dejintu waa wada shaqayn baanu leenahay. Waxaanu wada shaqayn u leenahay, wuxuu ku dhisan yahay dastuurkeennu ku dhisan yahay shareecadda Islaamka. Waxaa qodobada ka mid ah masdarka shareecadda waxaa laga qaadanayaa iyo qawaaniinta shareecadda Islaamka laga qaadanaya. Wixii ka hor imanaya shareecadda Islaamka ka hor imanaya waa waxba kama jiraan, way ku taallaa. Golayaasha lasoo doortay iyo dhallinyarta lasoo doortay dhaliili maayo, laakiin kolley thaqaafad islaamiya dad lihi oo dakaatiri waa ku yar yihiin. Waxay u badan yihiin baataaja iyo ABC bay u badan yihiin, alfuxmale wuu ku yar yahay. Haddana kolley dee waa dad islaam ku dhex dhashay oo fidrada islaamku ay ku abuuran tahayoo waxaan ku tirinayaa dad diinta islaamka u hoggaansan. Si haddaba arrinkaasi inoogu hagaago, annaguna haddaanu culummadii nahay goor walba waanu dareennaa oo kolka qawaaniin lasoo saarayo lasoo hordhigo, hortaba waxaanu idhahnaa warshaygaasi shareecadda muwaafaqsan yahay.
Ummad madaxdeeda iyo culimmadeedu ay isku xidhan yihiin, ummaddaasi waa ummad jiraysa weeye. Ammaankeeduna waa adkaanaya, horumarkeeduna waa fududaanaya. Waxa weeye ummaddaana waxaa loo rajaynayaa wakhti dheer inay jirtaa loo rajaynaya.
Ilaahay kulankeennan kulan barakale Allaha ka dhigo. Ilaahay kulan barakale Allaha ka dhigo. Ilaahay wixii khayr ahaynu doonayna Allah inoo soo hoggaamiyo, wixii balaayaana Allahayna baalmariyo, Allahayna baalmariyo. Ummad islaama oo magacaa islaamnimada ku dhalatay oo ku dhaqata oo wixii khayrana wadaaga, wixii sharana iska nahiya, Allah inaga dhigo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa tilmaamay doorka culimadu ay kaga jirto dalka.
Waa Ilaahay mahadii xafladdan iyo casho sharaftan madaxweynaha qaranku uu sameeyey culamaadudiinka dalka. Mudane madaxweyne, waxaa madashan boqoran ku sugan culimadii dalka qaybo ka mid ah iyo madaxdii u sarreysay qaranka oo runtii sanadkiiba aada halkan ugu qabato bisha Ramadaan kulan la isku weydaarsanayo talo iyo tusaale iyo duco. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, mudane madaxweyne.
Guddoomiyaasha golayaasha guurtida, wakiilada iyo maxkamadda sare ee Somaliland ayaa iyaguna ka hadlay kulanka afurka iyo cashada ah ee uu madaxweynaha Somaliland uu sameeyey culimada kala duwan ee dalka.
Horta madaxweynuhu dee waa mahadsan yahay, bogaadin buu leeyahay ninkii ummadda kulmiya, bogaadin buu leeyahay. Hadduu culammadii iyo innagii sanadkiiba marina kulmiyana waa waxtar weyn weeye, waan ku bogaadinayaa runtii. Midnimadii iyo wacdigii iyo horumarkii dalka baa dee ka qayb gashay, marka kaana waan idinku bogaadinayaa idinka naftiina. Waxaasaan leeyahay culamay, xoolihiina dee hadda dhankiinu noqday, xoolihii dhankiinuu noqday, waar gacan idinkuma ogeyn, gacan fidiya, gacan fidiya.
Waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa bishaa barakaysanaynu ku jiro in Ilaahay subxana wa tacaala khayr inoogu khatimo, wixii dhib iyo culayse ina saaranna Ilaahay subxana wa tacala inaga dulqaado. Waxaynu u mahadnaqaynaa marka labaad madaxweynaha oo xafladdan sameeyey, oo ah xaflad takriim ah iyo in laysku waraysto culummadeenna ajillada ah oo runtii Qiimo badan dalkan ugu fadhida oon qabo waxa ay ummaddani ku badbaadiyay, Ilaahay subxana wa tacaala uu ku badbaadiyey inay ugu horeyso culimmadooda oo mar walba dowrkooda aqoonsan.
Maadaama ay soo baxeen technologyguna uu jaanis siiyey qof aan weligii la dhegaysteen oo aan weligii la maqleen oo aan jaanis heleen ayaa boqolaal kun oo qof wacdeeya, ama YouTube ha isticmaalo ama Facebook ha isticmaalo ama forumiska kale, meelaha kale ee technologygu uu keenay ha isticmaalaan. Arrintaasi khatar weyn bay ku haysaa bulshada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey talooyin wax ku ool oo ay soo jeediyeen culimmadu. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu tilmaamay siyaabaha lagaga bixi karo abaaraha kala duwan ee soo noqnoqda.
Dalka abaaro badan baa kusoo noqnoqday, dhibteedana waynu ognahay. Duca iyo tao Ilaahay la baryaayo, haddana camal baa laynaga rabaa. Abaare way soo noqnoqdeen, maxaynu yeelnaa? Waa dee taalla. Waxaan ku talinayaa dadka adduunka sekada inooga go'a Somaliland ee diinta inoogu waajibisay, intayna waxaysa abaaraha way naga saari karaan. Gaala baryadeeda waanu kaga bixi karraa iyo bini aadmi dadkeena dhibaatada waa ka saari karraa. Sekadeenna haddaynu si wanaagsan u maamulano, sekada in la ururiyo oo sida loo ururinayo iyo sida xoolaha loo sameynayo dadka faqriga looga saarayo, ilan dowladihii islaamka ahaaba sekadunbay kaga saareenoo waxay ila tahay sekadu biyana way noo qaban karaan. Weli roobkaynu sanadkii helnaa wuu inoogu filaya haddaynu biyaha qabanno. Haddaynu dhulka markaa wax kasoo saar damcan dhulka qaybo kamida loo ogolaadana waa la qaban karaa. Markaa waxaan ku dardaarayaa culimadu inay hawsha sekada waddo u jeexaan oo ururkeedana noqdo wax loo daayo culimada oo ay wasaaradda culimada hogaaminayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo uu dul istaagay islamarkaana uu faahfaahin ka bixiyey sida ay muhiimka iyo lagama maarmaanka ay u tahay in culimmadu ay ka qayb qaataan nabadgelyada guud ee dalka.
Culimmadu tallaabooyinka khayriga ee dadku badbaadayo qaybtooda ka qaateen. Dowladdana waxa koowaad ee saarteen waa nabadgelyada. Madaxweynena waxa u koowaad laga rabaa waa amniga. Markaasaa diin la heli oo dhaqasho la heli. Amnigii wuxuu u baahan yahay halkii aynu wax ka dareenno, meesha annaga gacanteedu ku habboon tahayna inaan anagu tagno, meeshaa nagaga habboontihiina dee idinku aa nooga horreysaan. Culimada masaajidadii hadduu nin intuu mikrofoonka qabsanayo fidmo ka wado oo la odhanayo waa sheekh ee dadka isku diraya ee fidmo kicinaya ee bannaankaa laga dacweeyana, maxaa sheekha loola hadlay baana haysataa? Dee idinkaa nagaga habboon naga horreeya. Dee walaalayaal, culimo maanta waxaan idinka codsanaynaa qaranka nabadgelyadiisa nala ilaaliya oo wixii diinta kusoo gabanaya dee nooga horreeya aan ku dabagalle.
Kulankan afurka iyo cashada ah ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la qaatay culimada dalka ayaa ahaa kulankii sanadlaha ahaa ee bil kasta uu Rabadaana uu madaxweynuhu la qaadan jiray culimada dalka. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.